Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada kuwooga ugu caansan oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay waddada Beligubadle ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iskaga baxay xisbigii wakhtiga dheer uu ka tirsanaa ee Kulmiye. Waxaanu taa beddelkeeda sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
In adeeryaal, haddii aad taa xisbiga weydiiseen, waxaan ahaa xisbiga Kulmiye, old Kulmiyana la yidhaahaa. Markaan arkay sansaankiisan imanka u socdo, waxaan leeyahay kamaan dardoorsan, kamaan dardoorsan. Waxaan leeyahay waan ka tegey. Waxaan uga tegey dee xisbiga awal miskiin kalkaal buu ahaa, dadka masaakiinta waanu caawin jirnay, madaxweynuhu caawin jiray. Markaan arkay inaan wadooyinku noolu samayn jirnay, markaan arkay inaan halkaa waxba ka soo jeedin, adugu caqabada carab maxaa dhaama baan. Marka waan ka tegey baan xisbiga Kulmiye, waan ka tegey, Waddani baan ku biiray insha Allah bismillahi kariim dhowaan.
Waayo xildhibaaniin, Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda ka sharaxan xisbiga Kulmiye, Cirana wuxuu ka sharaxan yahay Waddani. Labadaa markaad eegto ee aad dadka u kala tafsiirto labadaa shakhsi, maxaad odhan lahayd?
Anoo nina caaya nina cadaabin, waxaan leeyahay Ciriyo iyo Muuse Bixi beena sama wal ardi bay isku yihiin. Marka Ciraan leeyahay doorbidaya haddii ala yidhaah.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo la weydiiyey sababta xilligan keentay inuu iskaga tago xisbiga maxaafadka ee Kulmiye oo naanayso badan iyo howlo badaniba ku soo mareen, waxa uu ku jawaabay.
Waxay isbedelaadeen waa runtaa, dee Kulmiyaan ahaa, mujaahidka waa la soo halgamay, ilaa halgankii waan wada soconay, iminkana waa wada soconnaa. Waxaa isbedelay dadkii igula colooban yihiin Siinayuu ag fadhiya, dee kuwaasaa waxay soo sidaa miskiin, waxba soo cidna waxba soo sidaan. Markaa waxay ugu kalifay markaan arkay inaan halkaa waxba kasoo wax khayr qaba ka soo jeedin, aduba waan ka tegay. Dee anigu waan iskaga tegay, dadkan la mid ah dadkiiba ka yaacay, maxaa aniga sheeganaysaa?
Xubno yar baa idinkaga hadhay deegaanka ka soo jeeda xukuumadda, maxaad baa ku diraysa?
Isheeda ka arka.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.